Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta oo saluugay qaabka Ra-iisul Wasaare Rooble u wajahay xiisadda ka soo cusboonaatay Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee ururka Ahlusunna. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxda dowladda oo la filayo inay ka bilowdaan magaalada Muqdisho saacadaha nagu soo aadan iyo beesha caalamka oo gardaadinaysa. Jubbaland markan waxay doonaysaa inay hor istaagto doorashada lagu qabanayo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey. Kulamo arrintaasi looga tashanayo waxay ka socdaan magaalada Kismaayo ee ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Turkiga iyo Maraykankuna xilligan madaxa ayay isla galeen, waxaana Erdogan uu dhaleeceeyey Biden iyo qaabka uu wajahayo siyaasadaha arrimaha dibadda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta ayaa waxay saluugeen qaabka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u wajahay xiisadda ka soo cusboonaatay Galmudug, iyadoo dhaqdhaqaaqyada naflacaariga Ahlusunna ay ka soconayaan deegaanadaasi. Xubnahan ayaa waxay horay taageero ugu muujiyeen ururka Ahlu Sunna oo xilligan dhaqdhaqaaqyadooda aad looga dareemayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ahlu Sunno 10 sano in ka badan ayay deegaanadan ka soo talinayeen, mana jirin wax horumara oo aagagaasi laga sameeyey. Taas beddelkeeda waxay inta badan ahaayeen kuwo si toosa deegaanadan u haysta. Ahlu Sunna inta ay ka talinayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxay kulamo wadaxaajooda la yeesheen madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku casuumay madaxtooyada Soomaaliya. Balse ma aysan jirin wax weyn oo dhinacyadu ay isla meel dhigeen iyo isafgarad sidaasi u weyn oo la gaaray, marka laga reebo inay qayb ka noqdeen ansixinta dastuurka dalka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa. Waxaa sidoo kale jiray xilligii ama 4tii sane ee waddanka uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaxaajoodyo wax ku ool ah oo dowladdu ay la yeelatay Ahlu Sunna si loo dhiso maamulka Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaana dhinacyo kala duwan iyo ururo ka kala jiray gudaha Galmudug loo midayo. Ahlu Sunna guud ahaanba tillaabooyinkaasi gaashaanka ayay ku dhufatay, taasina waxay sababtay in dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2015 ay weerar toosa ku qaadaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo xilligaasi Ahlu Sunna ay gacanta ku hayeen, iyada oo mar farahooda laga bixiyey labadaasi magaalo. Balse waxay mar kale isku aruursadeen deegaan lagu magacaabo Belehawd oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyaga oo qabsaday magaalada Guriceel kadib dagaal qaraar oo ka dhacay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo khudbado uga jeedinayay dhinacyada kala duwan ee la doonayay inay soo dhisaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale halkaasi kulamo kula qaadanayay odayaasha dhaqanka ee inta badan la doonayay inay ka qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, aayahoodana ay ka tashtaan. Taasi waxay sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga soo baxo magaalada Dhuusamareeb. Muqdisho ayuuna ka soo degay isagoo wata dhaawacyo badan oo ka mid a ciidamada dowladda ee ku soo dhaawacmay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeynna ururkan Ahlu Sunna waxaa u suura gashay in dowladda gacanteeda ay ka bixiyaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah Galmudug, taasi oo sababtay in magaalada Cadaado lagu dhiso dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyn heshiis ay gaareen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo garabka Ahlu Sunna ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu mideeyey labada maamul, iyadoo guud ahaanba markii dambe meesha laga saaray dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna oo ahaa milatari aad u xooggan, iskuna xidhan, islamarkaana diida wax walba oo aysan danahooda gaarkaa ka dhex arkin. Hal sano oo ay ka maqnaayeen dowlad goboleedka Galmudug, mar kale ayay hadda dib ugu soo laabteen, waxayna u muuqdaan in ay bilaabeen dardar dhanka dagaalka, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo loo arko in laga taageersan yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si cad uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna. Waxa uu dalbaday cid walba oo tabasho qabta inay soo fadhiisato miiska wadahadalka, balse waxa uu ka digay in xabad wax lagu xalliyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in Galmudug ay leedahay dowlad goboleed sharciyad haysta, islamarkaana iyaga wax laga weydiinayo cid walba oo hogaaminaysa dowlad goboleedkaasi amaba cid walba oo noqonaysa cidda majaraha u qabanaysa, isagoo sheegay in xilligan oo la maraya 2021 aan loo baahnayn dagaaladii ku daato oo lagu kala maquunsanayo ama lagu kala xoogayo magaalooyinka dalka.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si cad u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan inuu garab taagan yahay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada wadaadada Ahlu Sunna ay ka wadaan gobolkaasi. Xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan Cabdikariin Xuseen Guule, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo isagu wax badan kula dagaalayay aaggaasi ciidamada Ahlu Sunna, ayaa hadda horeyba ka soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqyada ay aaggaasi ka bilaabeen iyo weerarada ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cabdikariin Xuseen waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabada ay qaadeen ciidamada Ahlu Sunna, isagoo sidoo kale ka dalbaday in ay xabadda u kaadiyaan, islamarkaana wadahadal ay usoo fadhiistaan, miiskana la isku arko. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, isagoo dalbaday inay ku sugnaadaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana aysan weerar ku qaadin magaalooyinka kale ee maamulkaasi. Waxaana tallaabadaasi si toosa gaashaanka ugu dhuftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo tilmaamay in aan loo dulqaadan karin tallaabooyinka ay qaadayaan Ahlu Sunna iyo sidoo kale tallaabooyinka aan la aamini karin ama la rumaysan karin ee xilligan ay sida tooskaha u qaadayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah Wadajir, dhankiisa waxa uu ka soo horjeestay Ahlu Sunna iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxa uu sheegay dadka reer Galmudug marnaba inaysan aqbalin in maamulka Galmudug la dumiyo, islamarkaana meesha laga saaro, isagoo sidoo kale tibaaxay in muhiim ay tahay in la wada fadhiisto miiska wadahadalkana lagu xalliyo wax walba oo xilligan walaac keenaya. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo madaxda dowladdana waxaa la filayaa inay ka bilowdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamadan waxaa qaybta ugu weyn ka qaadan doona guddoonka baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa horay waxay u tibaaxeen in muhiim ay tahay wadahadalladaasi in mar kale toos loo bilaabo, iyagoo sheegay in wadahadallo wax ku ool ah horay ay u yeesheen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxay tibaaxeen in mar kale loo baahan yahay wadahadallada in la laba jibaaro ayna noqdaan kuwo usii socda sidii loogu talagalay. Xubnahan beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka ugu dambeeyey ay qaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo muuqatay in hadda ay shiiqisay amaba meesha ka saartay khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay qayb ka noqonayaan kulamada lagu dhexdhexaadinaya madaxda dowladda ee la filayo inay bilowdaan. Xubnahan beesha caalamka ayaa waxay madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay tallaabooyinka wax ku oolka ee xilligan muhiimka ay tahay in la qaado si ammaanka waddanku u noqdo mid ku jira gacanta dowladda, doorashooyinkuna ay si xor iyo xalaal ah ugu dhacaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayay xubnahan iska wareysteen xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, qaabka loo wajahayo iyo sidoo kale tallaabooyin muhiim ah oo dhanka doorashada laga qaadayo. Xubnahan oo inta badan taageera dowladnimada Soomaaliya ayaa hadda waxay u arkaan wadahadal dhex mara madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inuu furo u noqon karo heshiis ballaaran oo dhinacyadu ay ka gaaraan qodobada ay isku mari la'yihiin. Sidoo kalena waxay doonayaan in hadda goobjoog ay ka noqdaan toddobaadyada soo socda kulamada dhacaya, islamarkaana iyaguna ay wadaxaajoodka qaybtooda ka qaataan. Jubbaland markan waxay doonaysaa inay hor istaagto doorashada lagu qabanayo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Kulamo arrintaasi daaran ayaana ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland waa mas-uulka koowaad ee ku xiga Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan ninka lagu magacaabo oo ka soo jeeda gobolkaasi Gedo, ayaa waxa uu wadaa kulamo uu kaga arrinsanayo xaaladda gobolka iyo sidoo kale doorashada aaggaasi ka dhacaysa magaalada Garbaharey. Golaha wadatashiga qaranka ayaa isku waafaqay in la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee AMISOM, iyagoo sugi doona goobaha doorashada. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale amniga guud ee magaalada sugi doona, waxaana halkaasi ka dhacaysa doorashada dhowr iyo toban kursi oo aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxay u arkaan in wax saameyn haysan ku yeelan karin doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyaga oo hadda wada kulamadii ugu dambeeyey ay uga arrinsanayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo la qaado si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ku leedahay gudaha gobolkaasi.
Waxay sidoo kale doonayaan dhinacyadan in ay dhaqdhaqaaqyo ka abuuraan gudaha gobolka Gedo, islamarkaana ay ka dhigaan goob dagaalla ka dhacayaan, maadaama ay danaynayaan in meesha laga saaro doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha gobolkaasi. Dhinacyada ayaa waxay danaynayaan inay adeegsadaan kooxo qaswadayaala si looga dhigo gobolka gobol dagaal ka dhacayo, islamarkaana doorashada loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, fadhiga kumeel gaarkan oo ah dowlad goboleedka Jubbaland. Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ka hogaamiya waxa uu si toosa eedeyn ugala duldhacay Joe Biden iyo sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyadiisa. Waxa uu ku tilmaamay xubnaha ka shaqeeya Aqalka Cad ee Maraykanka inay taageeraan maamulka kooxda mintidiinta ah ee loo yaqaano PKK, oo Turkigu u aqoonsan yahay inay yihiin kooxa argagixiso ah. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad uu doonayo holac inuu ka qarxo aagga Turkiga, islamarkaana ay taageerayaan YPG oo ka dagaalama Syria iyo sidoo kale PKK oo iyaga Turkiga ay ishayaan, aynu u aqoonsan yihiin inay yihiin ururo argagixisa. Tani ayaa muujinaysa in Turkiga iyo Maraykanku markan madaxa iskula jiraan, islamarkaana laga yaabo maalmaha soo socda in jawaabo macno weyn sameeya ay ka soo baxaan Aqalka Cad. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo intaasi.